Waxaan si aan loogu kala hadhin loogu caleema saaray magaalada Celaf Weyn ee gobolka Sanaag Suldaan Saleebaan Cawil Diriir oo ku soo biiray saaxadda bahda madax dhaqameedka Somaliland. Munaasabadda caleemasaarka suldaanka cusub oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay madashaasi kulmisay wejiyaal badan oo muddo ismooganaa, kuwaasoo ku kala maqnaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaana munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmooyinkiisa, salaadiin, boqorro, xildhibaano, cuqaal, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo ergooyin aad u tiro badan oo ka kala yihiin dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka dibaddiisaba. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed oo madashaasi ka caddeeyey in beeshooda ay kulamo iyo shirar ay yeesheen ay ku guddoonsadeen in ay suldaankan u caleema saaraan suldaanka guud ee beeshooda. Waxaa iyaguna munaasabadda caleemasaarka ka hadlay boqorro, salaadiin, cuqaal iyo waayeel aad u tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey khudbado ku wajahan bogaadin, duco iyo dardaaran, iyagoo dhammaantoodna suldaanka cusub ku sifeeyey shakhsi ku sifoobay aqoon, daacad iyo kartinimo. Waxaanay madax dhaqameedkaasi halkaasi ka caddeeyeen inay soo dhoweynayaan suldaanka cusub, islamarkaasna ay la shaqayn doonaan.
Suldaan la wada ogol yahay oo ilaa iyo heer degmo, heer marka heer beeleed, heer degmo, heer gobol, heer qaran, suldaan la wada ogol yahay baynu maanta caleema saarnay.
Run ahaantii ma aha boqortooyo meesha ka bilaabantay, ma aha, waa boqortooyo sal ballaadhan leh. Suldaan lagu nasan doono inuu yahay baan hubaa xaqiiqatan. Ilaahay xilkaa culusaynu saaray ee Ilaahay u gartay, innagu maynu caleema saarnay, Ilaahay baa u gartay. Xilkaa Ilaahay u gartay waxaynu leenahay maanta Ilaahay ha u fududeeyo.
Suldaan cusub oo qiimihiisa karaamadiisa leh oo intaasoo ummadoo islaami ay u soo xaadirtay oo beelihii Somaliland u dhan yihiin, oo beelaha gobolka Sanaag u dhan yihiin, oo beelihii Ceelaf Weyn u dhan yihiin. Waannu ku faraxsannahay wafdigayga Hargeysa ka yimi.
Suldaanka cusub ee la caleema saaray waxaan ahaan doonnaa kuwa u wargala samaha, waxaan ahaan doonnaa kuwa ka reeba xumaha, waxaan ahaan doonnaa kuwa kala shaqeeya wax allaaliya wixii hawl ee loo idmaday.
Waxaa iyaguna munaasabadii caleemasaarka suldaankaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Celaf Weyn, Ceerigabo, Garadag, Maydh, Darweyne oo iyaguna geestooda bogaadiyey suldaanka cusub ee la caleema saaray.
Waxaa madashan lagu caleema saaray Suldaan Saleebaan Cawil Dirir Faahiye oo ay soo dooratay beeshu. Anoo ku hadlay afka maamulka degmada Ceelaf Weyn iyo afka shacabka degmada Ceelaf Weyn, annaguna waanu la doorannay beesha.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramax, xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diiriye oo dhammaantoodba suldaanka cusub ku adkeeyey inuu ka dheeraado ku milmidda siyaasadda guracan, kana shaqeeyo midnimada, walaaltinimada ee bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo suldaan dhaqan oo salaadiinta kalena tilmaam runtii u noqda oo ku adkaada, oo Ilaahay isagana u sakhiro ummaddiisa oo ay maqlaan oo ay u dheganuglaadaan.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa hadal kooban ka soo jeediyey suldaanka la caleema saaray Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, isagoo suldaankuna halkaasi ka sheegay inuu bulshada reer Somaliland ugu shaqayn doono daacad, sinaan iyo midnimo, islamarkaasna uu diiradda saari doono dhinacyada xoojinta nabadgelyada iyo horumarinta bulshada gobolka Sanaag. Waxaanuu suldaanku halkaasi ka soo jeediyey duco dheer oo dhaqaajisay qulubtii dadka kulantay.
Ilaahay haynagu sugo oo hayna garanshiyo xilka gudashadiisa iyo garashadiisa, inaynu isku addeecno oo aynu ismaqallo. Ilaahay hayna garansiiyo.
Intaa kadibna waxaa halkaasi Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale uu suldaanka cusub madaxa u saaray taajkii karaamada cumaamada dhaqanka, iyadoo halkaasna suldaanka cusub loogu duceeyey inuu xilkaasi Ilaahay ku asturo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Elaf Weyn.